Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ah maalinta cuntada adduunka ama World Food Day oo laga xuseeyo daafaha adduunka oo dhan. Waa maalin loo asteeyey inay noqoto maalintii lagu faani lahaa, dal kasta cuntadu la soo bixi lahaa. Waa maalin loo asteeyey oo Qaramada Midoobay u asteysay 1945-tii, markii laga soo baxay dagaalkii labaad ee adduunka oo cuntada yaraatay. 9 sannadood dagaalka adduunku socday, waxba lama beerin, horumar lama samayn. Waxaa la yidhi markii la aasaasay League of Nations, maxaynu qabanaa ugu horeeya? Waxa la yidhi waanaynu u astaynaa maalin cuntada ah oo ah 16-ka Oktoobar. Innaguna waxaynu ka mid nahay dowladaha adduunka ee wax soo saarkoodii ku faanaya, sanadka sanadku ka dambeeyana sii kordhinaya, xisaabtamaya. Maanta waxaa kaloo aan u dabaaldegaynaa 78 sannadood oo ay jirtay FAO, Food and Agricultural Organization oo United Nations, oo maanta 70 xafladii 78aad aynu u dabaaldegayno. Waa hay'adda u qaabilsan cuntada adduunka, waa hay'adda inaga caawisa inaynu inaguna horumar ka gaadhno cuntada adduunka. Sanad kasta waxaa loo asteeyaa halkudhig. Halkudhigga sanadkan waxa weeyaan "Biyuhu waa nolosha, biyuhu waa cuntada." Halkudhiggeena sanadkan ilaa sanadka xiga ee 24-ka 16-ka Oktoobar waxay noqon doontaa inaynu ku xisaabtanno inay biyuhu yihiin nolosha. Qur-aankeena sheegay in wax kastaa nolosha uu ka abuurmo oo biyaha ah. Biyihii baynu ka abuurnay, biyihii waa nolol. Biyo haddii la helana cuntaa la helay, cuntadina waa nolol. Marka halkudhigeedu waa kaa. Waa inaan qofna xagga dambe loo dhigin, qofna aanu ka harin horumarkaas, oo odhanaysa "Water is life, water is food, leave no one behind", oo ah qofna inaanan ka tegin nolosha aynu wada soconno, wada hambalyayno, bogaadino hay'adaha inaga caawiyo, ugu horeysa FAO ee xagga cuntada iyo hay'adaha kale ee dowliga iyo wasaaradda beeraha ama horumarinta beeraha. Anigoo halkan ku xusaya beeraleyda Somaliland horumarkay gaareen, tacabkay samaynayaan sanadkan iyo sanadkii horeba way kala tacab badan yihiin. Waa hambalyo beeraleyda Somaliland, waanu hambalyanaya meel kastay joogaan. Sanadka sanadkiisana inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo horumar, bashbash iyo barwaaqo. Khaas ahaan halka waxaan ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha oo isku xidhan oo dadaal muujiyey, iyagoo ay hormood yihiin agaasimo waaxeedyadoodu iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka iyo xukuumadda, oo ay tahay iyadana maxay leeyahay halkudhigeedu in biyo la helo. Biyaha millions millions of ton ee badda gala, ee inaga baxa, ee roobka 600 ee milimitir ilaa 800 ee milimitir ee inoo da'a, ay 200 oo milimitir aynu ka reebano, inta kale ay galaan badda. Xukuumaddan waxay halkudhig.
Jiro adduunka raashin organic oo lagu cunaa wuu yar yahay, hadduu jiro lagu cunana qiimihiisu waa 20 jibbaar. Cuntadaasaynu haysanaa, cuntadeena inaynu hirgelino oo aynu beerno. Somaliland waa laba beerood baynu leenahay, beer roobaad iyo beer waraab. Beer roobaadku 80% weeyaan, 20%na waa beer biyo oo biyaha socda ayaynu ka faa'iidaysanaa. Halkudhigga sanadkan wuxuu noqonayaa noloshu waa biyaha. Biyihii baynu qabanaynaa meel kastoo la joognaba si aynu 80%-ka beer roobaadka ugu bedelno 30%. Targetkeena aynu eegano inaynu ka dhigno biyo biyeed, roob beer biyeed, oo 30-kaasu ay noqdaan biyihii cirka Ilaahay naga siiyey oo aynu qabsanno. Waxaanu dooranay sanadkan, iyadoo doorashadu ay tahay in biyuhu iyo nolosha, gobolka Saaxil inuu yahay noloshii Somaliland ku xidhnay. Gobolka Saaxil waxaan promote garaynayaa, markii aan wasiirka naqdayna aan bilaabay oo gobol ahaan aad iga markhaati tihiin, inaan u bandhigay gobollada kale iyo adduunkaba inay Saaxil aanay ahayn uun bad lahayn, aanay ahayn uun meel kalluunka soo saarta, bal ay tahay meel raashinka soo saartana oo raashin wanaagsan soo saarta. Shan degmo oo aan maray aad iyo aad bay ii cajabisay si aad wax u soo saarteen. Afar arrimood baan ku doortay markaa inaan Saaxil ka dhigo sanadkan, inaan geeyo maalinta cuntada adduunka. Kow, iyadoo ah kulmisatay afar shay oo aanay gobollada Somaliland lahayn: waa iyadiyo badii ku taalla, magaalo xeebeed ah, magaalo xadaariya leh, cunto kastoo adduunkaa laga helo, dhaqan kastoo adduunka oo wanaagsanna laga helo, magaalo degadii leh, magaalo ama gobol beerihii Ilaahay ku manaystay, gobol Ilaahay macdantii ku manaystay, gobol Ilaahay xoolihii ku manaystay. Marka waxaad dareemi kartaa Saaxil in markii horeba ahayd in iyada mar kasta maalinta cuntada adduunka laga dhiga iyada ahayd oo mudnayd, maadaama ay kulmisatay afartaa shay oo gobollada kale mid mid u haystaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa beeraleydii soo bandhigtay raashinkii ay soo saareen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa degmada Salaxley oo iyadu soo saartay raashin badan, soo diyaargarowday, ballantayadii ahayd inaynu horumarinana ka soo baxday. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Sanaag oo soo saaray isaguna raashinkii aan u baahnay oo aan base dietkii baradhadii soo saaraya, soona saaray. Ilaahay aan ku guuleeyo. Waynu berbergelaynaa, waanaynu la shaqaynaynaa. Ka wasaaradaha waxaanu idiin qaabilsanay inaanu idiin samayno siyaasaddiidii hagi lahayd. Saddex xeer ama saddex siyaasadood ayaanu soo wadnaa oo midinoo dhammaaday, labana pipeline-ka ku soo jiraan, oo kala ah inaynu soo saarno seed loogii oo seedka waddanka inoo imanaya hadda wixii ka dambeeya uu noqon doono seed caafimaad qaba, seed certified ah, seed aan cudur wadan, seed cudurrada u dulqaata ama ka adag oo ah disease resistant, seed ku baxa waqtiyadoo kooban, seed ku baxa biyo yar, seed ku baxa in harvestka soo baxaya per hectare uu noqdo high, oo aynu soo saarno hektarkiiba 20 ama 15 kiintaal, halkan hadda ka soo saarno 2 kiintaal, 3 kiintaal hektarkiiba. Waxay wasaaradda idinku haysaa oo kale oo sanadkii hore aan ballan qaadnay, maantana hortiina ka sheegaynaa, in la kulmiyo beeraleyda Somaliland oo dhan, loo sameeyo wax la yidhaha iskaashatooyin. Iskaashatooyinkaasoo ah Furaha horumarka. Iskaashatooyinkaasi waxay ku wanaagsan yihiin 20kii beerood, 30kii beerood ee meel wada yaalla in la mideeyo xoogooda, in la mideeyo aqoontooda, in la mideeyo dhaqaalahooda, in la mideeyo wax soo saarkooda. Far keliyati fool ma dhaqdo, isolationkuna ma wanaagsaa. Collaboration, cooperative, in laysu ururiyo, markaasaa xoog la yeelanaya, markaasaa wax soo saarkeedii kor u soo kacaya. Waynu bilownay, waynu u samaynay, iskaashatooyin baynu leenahay, sida iskaashatada ka samaysan Salaxley ee Noolays oo 3 bilood ka hor aan aasaasay, maantana aad arkaysaan horumarkeeda iyo quwadeeda iyo siday u habaysan tahay. Stepka labaad wuxuu ahaa inaanu idiin samayno ka wasaarad ahaan umbrella ama dallad idin midaysa oo ka saraysa tahay iskaashatooyinka, oo ah tallaabada labaad, oo ah in beeraha ganacsiga galay ee wax dhoofin kara iyagana aan ururino, meel isugu keenno, board of directors u samayno, halkaa ay ku hormaraan iyaguna. Marka labada dalladood ee kala sareeyo markaad heshaan, wasaaraddiina idinla shaqaynayso, waxaan filayaa sanadka sanadka xiga, insha Allah biidnillaahi kariim, inaynu gaari doono inagoo wax soo saarkeennii halkan kor uga qaadnay. Inankaa daqiiqda ka socday Alwadaniya ayaan kelmad leeyahay. Waanu soo saarnay, waanaanu tijaabinay qamandidii. Sanadkii horeaan tijaabinay. Ka wasaarad ahaan waxaanu ku beernay lix meelood qamandi siida oo aanu ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida ee walaalaha nahay, oo iyagu tijaabooyin badan kadib soo saaray maxayday daqiiq ama qamandi la yidhaahdo soft wheat, oo ah qamandida adduunka ugu qaalisan, oo ku baxaysa 2 bilood iyo 15 cisho, oo ku baxaysa waraab yar, oo cuduradii u dul qaadanaysa, oo hektarkii buuxinaysa, oo caleenta ay soo saaraysaana caleemihii kale ka badan yihiin, oo la siinayo xoolihii, oo lagaga faa'iidaysanayo qamandida from A to Z inay ina anfacayso, waxna inoo soo saarayso. Qamandida waan jeclayn inaanu keenno, waanaanu ku talagalnay. Saaka markan anigu waan arkay inaan la keenin, laakiin qamandidii way noo baxday. Ilaahay maxay leeyahay jasaaya ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daray. Jaamacadda Burco ayaa research qamandidii ku samaysay, way beereen, macluumaad badan bay ku baareen, waxay ka soo saareen concept paper ama research paper bay ka soo saareen odhanaysa qamandidan waa qamandida ugu wanaagsan ee laga beeri karo carra Afrikaan. Markaa taana waan idinku bishaareynayna, waxaan idinku bishaareynaya daba socda laba hay'adood ama laba maalgelin inay sanadkan inoo imanayaan oo ay maalgelinayaan inay qamandi beeraan. Aan ugu talagalnayna inaan siino 10,000 oo higtar oo dhula oo dowladdu leedahay ayaynu siinaynaa, waynu ka kiraynaynaa. Waxaan filayaa markaa ama Ilaahay ka rajaynayaa in sanadka aakhirkiisa qamandidu intay naga badato, waa sanadka soo socdee, aynu dhoofinaba. Marka labada hay'adoodna waa laba ajanabi, waa laba hay'adood ajanabiya, weli tartankii bay ku jiraan ama mid baanu siin doonaa. Way noo soo dhammaadeen daraasaadkii oo dhan, way noo soo dhammaadeen wadahadalkii oo dhami. Waxaa noo haray uun inaanu kala seexanno agreementkii ay ku beeri lahaayeen 10,000 oo hektar. Taasina waa bishaaro kale oo lagu bishaareynayno labada warshadood ee daqiiqda inoo soo saara. Su'aal baan weydiiyey markaan soo galay, waxaan ku yidhi, raw materialka halkaad ka keentaa? Waxay igu yidhaahdeen, waxaanu ka keennaa Ukraine. Impossible maaha, inagoo dhulkii hayna, inagoo biyihii hayna, oo dhulkeenu bannaan yahay, oo jarka jar aynu eeganaynay, dhulkaan u taagnay lahayn awoodoodaa leh, lama taaban karo. Maanta waxaan idiin bushaareynayaa dhulkii iyo awowyaasheen lahaan jiray ee aynu ka shaqayn weynay, ee aynu dul taagannahay, ee aynu ku dul gaajoonayno, inaanu falayno wasaarad ahaan.
Ee dhoofiye qamandida, insha Allah bismillaahi kariim, inuu noqdaa doonaya. Waxaan kaloo halkan ku xusayaa isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan uga mahadnaqayaa muddadii aan joogay ee yaray siday iila shaqeeyeen. Way ku dhowiin halkan, way wada fadhiyaan. Hadda waxaan ka codsan lahaa isuduwayaashu inay istaagaan wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxaan uga hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda u hayaan, iyagoo si wanaagsan loola shaqeeyey, iyagoo shaqadoodii gutay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, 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 halkaa kasii wada. Iyo isla xisaabtan aynu xisaabtamayno, isuduwo kasta wuxuu soo saaray gobolkiisa ka soo saaro. Halkan guddigii qabanqaabada soo qabanqaabisay oo uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeruhu Maxamuud Warsame, waan uga mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen, si wanaagsan muddadoo koobnay, dhaqaale hor yaraa waa ka soo baxdeen. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddiga waxaan ka codsanayaa, waad aragteen guddigii baa sheegaya uu Maxamuud hogaaminaya, wasiir ku-xigeenku, wax soo saarka halkaa yaalla waad aragteen. Waxaan jecelahay saddexda degmo ama saddexda iskaashato ama saddexda beeraley ee ugu horeeya inay inoo soo macayintaan. Waxaanu siinaynaa premium, waxaan siinaynaa jaisad, annagoo ku daraynaa miidiyahana gelin doona si loo tartamo. Cuntadu waa tartan, wax soo saarku waa tartan. Waxaan isku ognay hadda wixii ka dambeeya isla xisaabtan, waan isla xisaabtamaynaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa Laasadacawo beeraleydeeda oo aan beri dhexdaasa booqday oo aan run ahaantii u bogay siday u shaqeeyeen, iyagoo wax gacan qabashaa cidna ka helin. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha naga caawiya xagga beeraha inay u soo jeestaan gobollada bariyo Berberina ka bilaabato, sida maayar Cidi sheegay, in loo soo jeesto, loo yimaado. Taana waan ka hawlgelayaa, waanaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan sanadku hore wax ballanqaadyo fara badan baan sameeyey. Ballanqaadyadooda waxaa ka mid ahayd inaan hay-adaha nacaawiya aan u soo weeliyo xagga bariga. Saddex hay-adood oo waaweyn ayaan bari keenay, laga bilaabo meesha la yidhaha Oodweyne, Saaxil oo xagga maxayday koonfurta ilaa Suuqsade, Saaxil, meesha la yidhahdo Togdheer. Way idiin soo socdaan, inkastoo ay naga yara xiribtay buurtii la fuulay, buurtii la fuulay waxoogaa yara joojisay. Bal buurfuulkaana inaga daaya, buurfuulka ma dhimaysaan xukuumadda. Dhib waxaynu ku haynaa dadkeennii masaakiinta ahaa ee la caawinayey. Saddexda kambaniyadaan keenay ama saddexda hay-adoodaan keenay waa KfW oo ah hay-adda ugu sarraysa Jarmalka ee bangiga, oo aanu soo dhammaynay wax kasta, kala seexanay, iyadoo ay bilaabi lahaayeen bishii Sebtembar ayaynu duurka fuulnay, durbay u joojiyeen. Tacab badan ka bacdi iyo communication badan ka bacdi way naga aqbaleen inay yimaadaan. Waxaan idinka codsanaynaa taana inaga joojiya. Hay-adda KfW waxay ka shaqayn doontaa gobolka Saaxil iyo gobolka Daadmadheedh iyo qayb ka mida gobolka Togdheer. Waa hay-ad lacag badan oo millions, millions of dollars ay nagu caawinaysaa. Mashruucaasi wuxuu socon doonaa 5 sannadood. Waa mashruuc aynu ka soo faa'iiday mashruucii shantii sannadood ee hore socday ee la odhan jiray mashruuca Biji ama dooxa Biji ee Gabiley iyo Hargeysa u dhexeeya. Tuulooyin 19 tuulaha ayaa wax loo qabtay, living standardkoodiina kor loo qaaday, oo maanta beeralaya oo dhulkii baaba'ay ee gooba'ay oo dhan dib loo kabay, dib loo dhisay, la habeeyey. Shaqada waynu ka soo baxnay. Waxaanaynu noqonay 2022kii dalkii ugu horreeyey number one noqdaa Afrikada Madow ee mashruuc noocaasa la siiyo ee 100% sideedii uga soo baxay. Abaalmarintu waxay noqotay halkaan idinku xigsiinaa.
Daadmadheedh baan keennay, reer Daadmadheedh oo adkaysta oo xejista oo ilaashada. Waxaan keenay Saaxil, reer Saaxil oo ilaashada, reer Togdheer oo ilaashada. Oo waxa laydiin keeno dee haddaad ka hor timaadaan, haddaad buuraha u fuushaan, dee tacabku dib uu inooga noqonayaa. Tacabkaanu samaynanaa col biyo qaashay buu noqonayaa. Waxaad waxyeesheenna xukuumaddu ma aha, waxaad waxyeesheen dhammaan dadkii qaranka Somaliland iyo shacabweynihii. Ninka qof dilaa baa layidhi ummadoo dhan buu dilay, ninka qof nooleeyaana ummaddii oo dhan buu nooleeyey. Waa dalkan aynu wada leenahay, aynu ilaashano. Horumar baynu ku jirnay, kor baynu u soconnay, laakiin waxa yarana dhacayaan dib bay noo dhigayaan. Markaynu runta isu sheegno, aynu iska ilaalino farfar ku taagana, aynu iska ilaalino ku xumaynta qof aan ku xumeeye, hebel ku xumeeye aan iska ilaalino. Hebel waxba ka qaadi maysid ee 4.5 milyan Somalilandarka ee dalkan ku nool ayaad wax u dhimaysaa, sharaftoodu waad wax u dhimaysaa, qiimahoodu waad wax u dhimaysaa, wixii wax loo qaban lahaa waad wax u dhimaysaa. Waxaan nagula dardaarmayaa aynu meel wada jeesanno, gamcaha isqabsanno, uurkiyo iyo garkaba aynu iska saamaxno, aynu horumar u tashanno iyo sidaynu beeraha uga soo bixi lahayn, sidaynu uga soo bixi lahayn maxay cuntadii beyskayno ahayd oo aan qamandidu ugu horeyso, garoweynii Cilmi Jaamac, digirtii. Waxaan halkan kale idinka bushaaraynayaa hay'adda cilmi baarista beeraha ee Abuuriin waxay soo bandhigtay 5 cisho ka hor, waxay soo bandhigtay 88 nooc oo seed oo kala duwan oo nooc kasta leh oo dalkeena ku baxaya oo la tijaabiyey, cilmi baadhis lagu sameeyey, isla markaa aanu doonayno inaan beeruhu qaybino si aanu uga maarano bariis iyo baasto. Macsarka baynu soo saaranaa oo ah sisintii, gabaldayadii oo sunflowerkii ah. Waxaynu soo saarnay bariiskii, qamandidii, hadhuurkii, galleydii, digirtii, wax kasta dalkeenu wuu ka baxayaa. Wasaaradda diyaar baa idiin tahay inay maxayda idinka caawiso. Xagga plant protectionka ama waaxda badbaadada dhirta waxay idiin diyaarisay inay idinkala shaqayso wixii cayayaana dalka soo gala inaan idinkala dagaalano. Waynu gobolladana waan soo rarnay, hadda jiwaalkii dhaweyto waanu buufinay, cuduradina waanu ka buufinay. Waxaanan idiin samaynay oo wasaaradda ka dhex samaynay meel maqsina oo ah contact room ah oo aan telefoona dhigayno, siirarkii dhigayno, dawooyinkii lagula dagaalamay beeraha dhigayno. Telefoonadu idiin furan yihiin. Beeraleyda waxaan kula dardaarmaynaa inay wasaaradda ku xidhnaan, inay wasaaradda ku xidhmaan. Waxaa kale oo laba mashruuc oo kale ayaynu u wadaa gobollada bariga. Mid hadduu bilaabmay waxa weeyaan isaguna mid cuntada, waxaana bixinaysa FAO. Wuxuu ka bilaabay gobolka Togdheer, waxaanu ka bilaabay iyo gobolka maxay leeyahay Daadmadheedh oo ah Oodweyne. Waa dhowr iyo toban tuulo ayaa iyagana beerihiina la barayaa, siidhkii la siinayaa, dhulkii loo hagaajinayaa, biyihii loo soo saarayaa, lagu beerayaa, la barayaa siday wax u beeran lahaayeen. Cilmigaa idinkuna ka faa'iidaysta. Mashruucaasu isagu wuxuu bilaabmay 1dii Oktoobar, wuu inoo socdaa. Launchingkiisina waxaynu ku samayn doonaa magaalada Burco, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kaloo mashruuca soo socda WFP oo isagana gobolada bariga aan ugu talagalnay. Sidaasaanu doonaynaa inaan wixii galbeedka beri haaf kusoo uma soo wada wareejin karno, bal at least inaan haaf kusoo wareejino bari. Soo dhaweeya dhaqanka galbeedka barta. Galbeedku meelay seexdaanna way siiyaan, cuntaday ka bixiyaan, way ilaaliyaan, way marxabaysiiyaan, waxay diidaan lama tusaan. Idinkuna qorigii garabkaad ku sidataan. Qoladiinan reer barigu Berberi kuma jirta. Wixii Berbere ka baryeeya, Berberaha ka reebo waa magaaladii xadaaradda. Wixii Berbere ka baryeeya qoryaha dhiga, hubka dhiga. Hubkeenu waxa weeyaan maanta aynu ku dagaalgelaynaa beeraha qoota, beeraha qoota, beeraha qoota. Waanaan beeruhu qodanaa. Kaasaa qorigeena ah, kaasaa madfaceena ah, kaasaynu horumar ku gaaraynaa. Waxa kaloo dhan waa khayaali. Waan iska ognahay Oo inoo balana sanadka sanadka xiga intii nool inaynu isugu nimaadno kulankan oo kale ah, oo insha Allah aan jecelahay inaan magaalada Ceerigaabo ka dhigno hadduu Ilaahay idmo, oon halkaa isugu tagno.